Imaashaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ku foolleye South West, gaar ahaan magaalada Baydhabo ha dhowaayana, mayna an rajayanaha in inagda madaxweynihii Soomaalidan jiho toosan injahayi lahay, isla markaasna ka fikiri lahay danaha dalka iyo dadka iyo diinta. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walilana kunjar hambalyo. Haddii ana bulshada reer Baydhabo ama mas'uuliyiinta reer Baydhabo, wali may leeraayso bulshada reer Baydhabo wali diyaaran eta ini maalinta beriyeytow sidiir iyo hakiin dhawaayan, insha Allahu tacaala. Wali rajeene wali ku goona usuun ini sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed korlanqaada waloogohongu. Marka waylena ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo jinaay ha ka dhawaaw iyo kalena, insha Allah guulaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo eh Cali Xuseen Cabdiraxmaan, ka magac dheer Cali Malaaq, rooga caasimad kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way eedanka faraxsanaa inti baraha ka dhawayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadii kumeelgaarka ee degmada mayleray Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo. Eed iyo eedanka faraxsagna. Way kale eedanka faraxsagna wafdiga oo usaa ku horeeyey hadho mayleray hogaamiyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Waylena madaxweynaha intiisu intaha ka mari eeda xaqanka kalena, sababtoo eh way eenaa deegaanka keliya oo go'aamiyow intii mayleray lang madaxweyne nagada Koonfur Galbeed xildhibaanada inka tar badan yaha ku bahaayan. Saas daraadie way ku codsadaane madaxweynaha cusub u soo lan caleema saarna hambay degmadan oo Baydhabo eh oo caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed eh. Way ku codsadaane intiisu dadka Koonfur Galbeed ilgaar ee kahay dhabanyiin dad eedan dhabango abaare ii mayleray musuq maasuq daashadiyo. Way eed marlamaad ii marsadaadan ku codsadaane musuq maasuqii hata ku hor laha kahay Koonfur Galbeed inti la niinka nagna usiina sabab niignagana. Wabilaahi towfiiq.
Bismillah, anoo magacayga bilaawo Maxamed Nuur. May baa dhawaayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud. May baa ka dhawlanaa magaalada Baydhabo, tan caasimada gobolka Baay. Haddaba madaxweyne, magaalada magaaladaada waaye, soo dhawow.
Magay maylare Abdullahi umaad kale lere naanasteyna gershee lere. May ka noolna magaalada Baydhabo ka noolna. Hambaliyo, hambaliyo. May ha ka dhawaayaan madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka dhawaayaan agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo geeg koyn. Eedanka faraxsagna, may eedanka faraxsagna gobolaysiga oo Soomaaliya ku jarta oo Baydhabo madaxweynaha ka sii hormari. Eedanka faraxsagna waan ha ka dhawaayan insha Allah. Madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Waa wadankane walan qabate oo ardayda antooshay koran qaado kiin kubaahna insha Allahu.
Madaxweynaha oo lamberleyla doorday oo hadda hansooda magaalada Baydhabo eediyeedanka faraasana aha dhawaayana, sifayleen dhawaayana, dhawaayashihii sifayleen kuweelan oo bilaahi naftaninkasama unan dhaman beriyey kooy insha Allah. Madaxweynaha eediyeedanka faraasagna.
Madaxweynaha ha dhawaayaan, farxada ka dhawaayaan, boqortooyaha ka dhawaayaan, in wadankeen wal ninka gobod yaa ka dhawaayaan, in wadanka maylara amnijiya ninka sugo yaa ka dhawaayaan, in inta lamadii ber isla dooradii magaalada caasimada Baydhabo, Hamar le ahaatoy, Baydhabo le ahaatoy, walbadan oo isbeddel eh yaa tab lamadan bereba laku aragay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud walilana kunjar hambalyo. Haddii ana bulshada reer Baydhabo ama mas'uuliyiinta reer Baydhabo, wali may leeraayso bulshada reer Baydhabo wali diyaaran eta ini maalinta beriyeytow sidiir iyo hakiin dhawaayan, insha Allahu tacaala. Wali rajeene wali ku goona usuun ini sharafta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sharafta Soomaaliyeed iyo sharafta Koonfur Galbeed korlanqaada waloogohongu. Marka waylena ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo jinaay ha ka dhawaaw iyo kalena insha Allah guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.